Caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh, cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurno dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada, xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu maalin walba oo Talaadaha idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Barnaamijkaasi oo aanu ku eegno dhacdooyinka dhinaca siyaasadda ee ugu muhiimsan, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Afrikaba marka ay noqoto. Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiya ayaa dhowaanahan waxaa hadheeyey loolan xagga siyaasadda, gaar ahaan ragga ugu tunka weyn amaba safka hore kaga jira xisbigaasi Kulmiya, iyadoo oo loolanka laysku hayaana uu ka dhashay cidda isu sharaxi doonta in ay bedesho madaxweyne Silaanyo, haddiiba ay noqoto madaxweynuhu markaasi inuu go-aan ku gaadho in aanu u tartimin doorashada soo socota ee la filayo muddo kooban kadib amaba wax 2 sano ka yar in ay ka dhacdo Somaliland. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay haddaba in ay iscasilaan shan wasiir oo golaha wasiirada wasaaradihii ugu muhiimsanaa xilkooda hayay oo shalay iyagu iscasilay, iyo laba wasiir oo kale oo maanta iscasilay. Haddii aan ku horeeyo ragga iscasilay, annaga oo arrintaasi toddobaadkan ku eegayna barnaamijka xulashada, ayaa waxaa ka mid a shantii iscashisay shalayto ayaa waxa uu buuxiyey boosaskoodii, isaga oo ku buuxiyey Maxamuud Xaashi Cabdi oo noqday wasaaradda madaxtooyada, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna loo magacaabay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe oo loo magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo Cadaani ku magac dheer ayaa isna waxaa loo magacaabay in uu noqdo wasiirka wasaaradda duulista hawada, iyo ugu dambeyntii Xuseen Aadan Cige oo Dayr loo yaqaano oo isna loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada in uu noqdo. Sidaasi aawadeed ayaa haddana iyada oo murankaasi dhinaca iscasilaadihii uu sii socday ayaa maanta waxaa xilkii iska casilay Faarax Cilmi Geedoole oo ahaa wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda, iyo Bashiir Cabdi Xariir oo isna ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Loolankaasi dhinaca siyaasadda ee adag ee dhex maray xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay u muuqataa, dadka qaarna ay sheegayaan in arintaasi ay saameyn weynna ay ku yeelanayso arrimaha xisbiga, gaar ahaanna dhinaca marka la eego musharaxiinta xisbigaasi usoo bixi doonta iyo shirkaa soo socda ee la filayo bisha Noofembar ee aynu ku jirno in xisbigu uu yeesho laftigeeda la saadaalinayo arrintaasi inay saameyn weyn ama muran weyn ay ka dhex dhalin doonto xisbiga Kulmiye. Barnaamijka ayaa haddaba waxaa maanta marti igu ah Xariir Xirsi Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK iyo Maxamed Cabdi Aadan oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK. Maxamed ayaa imika haatan ila fadhiya stuudiya, annaga oo filaynaa guddoomiyuha xisbiga UK Xariirna in uu dhowaan nagu soo biiri doono. Maxamed, aad iyo aad anigoo kuugu mahadinaya, kusoo dhawow barnaamijka xulashada iyo sida aad noogaga ogolaatay inaad kasoo qeyb gashaba. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya markaa waxay tahay, sidee baad u aragtaa wasiiradaasi faraha badan ee tiradooda iminka toddobada ay gaadhayso, marka laysku daro kuwii shalay iscasilay iyo kuwa maanta iscasilayba, saameyn intee leeg ayay xisbiga ku yeelan doontaa baad is leedahay?
Shaafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somali Cable aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaanan jawaabtaada u galin, waxaan yaro jeclaa tuduc yaroo Xasan Laab Salaax gabay uu tiriyey ku jirtay inaan in yar ka soo qaado.
Inkastay warxumo tahay dadka kale ku wiirsado arrimahan wejiga adag, xilku waa wareegtee dadka wadajirkiisiyo qaranka ka weyn ruux danihiisa wadan jiray, nin wasiir ahaan jiray haddii uu waddada xulo cirka jeexma soo dumin. Waddankan Somaliland waa waddan dimuqraadiya oo nidaamka dimuqraadiga qaatay. Qof kastoo xil haya waxa uu xaq u leeyahay inuu xilka ama sii hayo ama uu ka tago. Ka tegistiisa iyo imaanshiyihiisuna wax micnaha uma sameeyaan qaranka, waayo hadduu ka tagana positionkan cid unbaa soo buuxin lahayd, haddii uu joogana shaqada unbuu halka ka wadi lahaa, shaqaduna waa midaan joogsan oo soconaysa. Arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsanayd waxay ahayn qaabkan ay uga tageen qaab saxa ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu qaab saxa ahayn, qaab nidaam dowladnimo ku yimi inaanu ahayn, qaab fikir saxi ama uu ka fikiray inaanu ahayn. Marka Qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye labadoodaba midna waxba u dhimi mayso. Awalba nimankan waa la magacaabay, madaxweynaha magacaabay, iminkana hadday garteen inay iska tageen, dee meeshooduna waaba la buuxiyey, iyagana wax khayr qabaan u rajeynaynaa.
Maxamed, laakiin tirada intaa la eg ee golaha wasiirada ee iscasishay waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo, soo maaha? Tira intaa la eg oo hal mar iscasishaa.
Meel walba intii taariikhda lahayo kolley Somaliland hore ugamay dhicin wasiirra intaa leego mar wada baxay, laakiin wax la qariibsanaya maaha. Dee dadku damiir bay leeyihiin oo iyaga ku xidhan tahay inay ama joogaan ama ay ka tagaan, laakiin ma aha wax xukuumaddan uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waddankan horumar ballaadhan gaadhsiisay. Waayo nimankan wasiiradii waxaan u arkaa inay dantoodii shakhsiga ahayd ay ka horumariyeen dantii qaranka, sababta oo tahay qarankan waxa uu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo la taaban karayo. Kama cabanayaan oo may odhanin waxqabad la'aan iyo xukuumaddan oo dib u socda iyo waxaasaan uga tagnay, laakiin waxa ay yidhaahdeen waxaanu uga tagnay danaha yagii shakhsiga ahayd oo aanu ka dhex arki weynay xisbiga Kulmiya. Marka taasi waxay caddaynaysaa inaanay ahayn niman doonaya marka horeba qarankan inay u adeegaan, niman danahooda shakhsiga ah meesha iskugu nabayeen ahayn, dantoodii shakhsiga ahayd markay maanta ka dhex waayeenna inay meesha ka tageen ay tahay.
Taasi Maxamed, marka sidaa ay yidhahdaan waa arrinta dadweynaha la maqashiinayo, waa iska PR bay noo odhan karnaa ama afgobaadsi bay iska noqon karaysaa, laakiin xaqiiqada meesha ku jirtaa waxa weeye cadho weyn oo nimankaasi iscasilay ay qaadeen ayaa keentay tirada intaa leeg inay ay iscasisho. Haddii iscasilaadaasi imika sidaasi ay kusii socoto, sow ma keeni karto in dowladda Siilaanyo madaxweynaha uu ka yahay ay dhacdo oo ay dunto? Sow ma keeni karto? Shalay waa la iscasilay, maanta waa la iscasilay, berita haddii tiro kale oo intaa ama ku dhadhowi ay iscasisho, soo ma keeni karto?
Shaafi, horta dadka reer Somaliland waa inaynu ogaanaayo sharciyada waddankeena. Waddanka Somaliland waa presidential system ee parliamentary system ah. Wadamada parliamentary systemka ah baa marka ay wasiiradu tira intaa leeg la yidhahdo ay iscashiso ay dowladdu dhacdaa, laakiin halkan waxaa la doortaa madaxweynaha oo si shakhsiya loo doortaa, isaguna waxa uu doortaa kalkaaliyayaashiisa ka kaalmeynaya xilkan ballaadhan ee loo dhiibtay. Qofka kaalkaaliyahay haddii uu meesha ka tago, micnaheedu maaha dowladdii iyo madaxweynihii lasoo doortay ayaa meesha ka baxaya. Ee waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu 50 wasiir uu magacaabay 49 tagto oo mid kaliya ku hadhay, madaxweynuhu waxaa xuquuq leeyahay kaalmahaas buuxsantay inuu isagu soo buuxiyo, in ka badan inuu keeno, in ka yar inuu keeno, aan la mid lahayn. Marka ma jirto sharci iyo qodob qaanuuniya oo dastuuriya oo odhanaya haddii intaa golaha wasiiradu ay iscashiso xukuumadda Somaliland way dhacaysaa. Marka taasi waa propagandaha aanu aaminsannahay inay nimanka wasiirada ay ku afgobaadsanayeen, wasiirada ay ka tagay xilaalka ay ku afgobaadsanayeen shacbiga si khalkhal iyo kicin loo geliyo ummadda. Taasina waa midaan u suuro gelaynin qaranka Somalilandna waxa uu ku taagan yahay lugo adag iyo dhidibo adag.
Haddii dowladdu aanay dhicinba sidaa imika adigu aada sheegtay, laakiin dhaawacii siyaasadeed waa uu taagan yahay oo waa halkiisii, soo maaha, ee xisbiga Kulmiye imika arrintaasi ay gaadhsiisay?
Uma arka dhaawac inay gaadhsiinaysay, laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxay tidhahdaa layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Waxaan u arkaa nimankan iscasilay niman damac lihi inay ku jireen markii hore, laakiin markii ay arkeen sida wax u socdaan in ama laga xoog weyn yahay ama laga itaal batay, inay guuldaradooda meel u sibir saaraan ayay yidhahdeen, ayay arrintan u sameeyeen. Taasina waa sheekadii col hortii jabay. Wax laaliya waxay dhaawacay gaadhsiinaysaa xisbiga iyo xukuumadda midna ma jirto. Xisbigu waqti waxa uu mudaysan inuu shirkiisi u qabsado 10-ka bisha, wax waliba sidii loogu talagalay ayay u socdaan, shirkuna sidiisiibuu ku dhacaya insha Allah.
Wasiirada iscasilay, Maxamedow, waxa ay sheegeen in waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye baryahanba uu U kala jabnaa laba garab oo ku loolamayay cidda isu sharaxi doonta ama noqon doonta musharaxa u taagan xisbigu uu yeesho madaxweynenimada. Labadaa garab iminka sida muuqata waa kuwa iscasilay. Waxa ay madaxweynaha ku eedeeyeen in aanu dhexdhexaad aanu ka noqonin labadii garab ee isku hayay loolanka, xataa aanu sugin xilliga shirka la qabanayo lagu kala bixi lahaa oo bisha 10-keeda ah. Taasina waxa ay markaa iyagu ay sheegayaan in uu garab siiyey dhinacii Muuse Biixi oo imika isagu guddoomiyaha xisbiga ah. Taas ayaana ku kaliftay dhexdhexaad la'aantaasi in ay iscasilaan, ay u arkeen in aanu hadhowna aanu daacad ka noqonaynin xilliga markaa uu yimaado shirkaasi. Seed u aragtaa arrintaasi iyagu imika ay sheegayaan?
Markaynu xaqiiqada kusoo dhawaano, madaxweynuhu markii uu safarka ayaantii dhawatay dalka dibaddiisa uu ka noqday, waxa uu caddeeyey in uu dhex u yahay dhammaan xisbiyada, dhammaan musharixiinta ku tartami doona xisbiga dhexdiisa. Ilaa imika madaxweynuhu meel uu garab ku saaray cid gooniya ma jirto. Shalay oo ugu dambeysay, sida uu madaxweynuhu BBC da ka sheegay, waxa uu sheegay inuu cid allaaliya ciddii tartamaysa inuu dhex u yahay. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi dimuqraadiya oo awood u leh inuu khilaafkiisa inta badan wixii gudihiisa ka dilaaca uu xaliyo. Nimankani waxaan u aragnaa nimankaas uun col horjii jabay, hore uun usii jabay, laakiin arrintan iyo waxaan oo dhani ay yihiin inay jawi ay doonayaan inay guuldaradooda ay ku qariyaan. Waxa uga wanaagsanayd waanu ku boorin lahayn inay xisbiga waa xisbi dimuqraadiya, madaxweynuhu waa la joogaa, madaxweynuhu isagoo go'aan kama gaadho, guddida fulinta iyo golaha dhexe shirkiisa ayaa ciddii tartamaysa go'aan ka gaadha cidda mustaqbalka madaxweynaha soo saaraysa. Marka uma arkay inuu madaxweynuhu yidhi cid buu garab ka saaray. Madaxweynuhu halkiisii buu taagan yahay. Shalay bay BBC da ka caddeeyey, hore wuu caddeeyey. Dadka badankiisu iyo inta badaniba sidaasaa loo ogyahay. Goob kaliya iyo clip kaliya oo madaxweynuhu uu ku leeyahay waxaan ku taageeray garabkaasi ma jirto. Waa oday reer Somaliland, waa odaygii Kulmiye weeyaan, waa aasaasihii Kulmiye waaye, waa madaxweynihii qaranka. Mar walbaba isagu waxa uu u taagan yahay midnimada xisbiga. Mid kalena waxaan doonayaa inaan caddeeyo, madaxweynuhu waxa uu ku jiraa guddida fulinta iyo golaha dhexe. Cod buu leeyahay, xaq buu u leeyahay codkiisaasi inuu cidda uu doono marka ay timaado doorasho inuu ku kaalmeeyo. Wuu ka aamusi karaayo, xaq buu leeyahay inuu taasi, laakiin madaxweynaha xaq looguma laha in la yidhahdo xaqiisii codka ee sharcigu siiyey in lagaga duudsiiyo cid baad ku taageeraysaa. Marka waxaan aaminsanahay inay arrintaasoo dhan ay ahayd arrin lagaga gabanayo guuldarrada iyo excuse loogu sameynayo.
Wahagaag, sidii horeyba furitaanka barnaamijka daawadayaal aan idinku sheegay, waxaa barnaamijka imika nagu soo biiray oo nagala qayb qaadanaya Xariir Xirsi Adar, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK. Xariir, adigoo aad iyo aad mahadsan, taraafka jam baa ku helay, ku soo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantay Shaaf.
Su-aasha Maxamed imika aan weydiiyey, haddii laftigaaga adna aan kuu soo gudbiyo, nimanka wasiirada ee shalayta iscasilay waxa ay sheegeen in madaxweynuhu aanu dhexdhexaad ka ahayn labadii garab ee isku hayay loolanka musharaxnimada madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye, sidaas aawadeedna cadho awgeed iyo dhexdhexaadnimo la'aan ay u arkeen madaxweynihii Somaliland in ay ku kaliftay in ay iscasilaan. Arrintaas sideed u aragtaa adigu?
Shaaf, waad mahadsantay. Waxaana ka cudur daaranayaa in habsankan idinka soo habsaamay. Sidaad sheegtayba traffic baa dhacay. Markaa adiga iyo Somcableba waan idinka raali gelinayaa iyo Maxamedba, laakiin Maxamed doon oga inuu joogo shaqadu ay soconayso. Su-aasha dee Maxamed waa kii imika ka jawaabay. Runtii madaxweynuhu mar alla markuu hadlo wuxuu ku celcelinayey oo uu sheegayey in uu dhexdhexaad ka yahay musharaxiinta, ama wasiiradiisa ha noqdaan ama dibadda ha ka yimaadaane. Musharaxiinta imika jirta waa tirada aynu ognahay. Ilaa imika way furantay oo qof kasta oo golaha dhexe ah oo damac gala ilaa last minute kusoo biiri karaya, waanu sharaxi karaya. Marka madaxweynuhu ku celceliyey in uu dhex yahay. Runtii wasiiradan shalay tegey markaad eegto waxay wasiiro la bilaabay xukuumadda Kulmiye markii talada wareegtay, mas'uuliyad adag hayay. Haddii shantaas sano waxaa lagu faanayaa uu wanaag noqdana qayb weyn yeelanaya.
Haddii xumaani taalana inta ugu badan qaadanaya, sababtoo ah shantii sanaba halkaasay fadhiyeen, shanta sanaba talada qaybta ugu badan bay lahaayeen, mas-uuliyada ugu culculus bay hayeen. Markaa xumaan iyo wanaagba shantaas sano horta wixii dhacay qaybta ugu badan bay yeelanayaan. Iminkana iyaga ayay dantooda tahay in midhaha iyo guulaha iyo wanaaggaa la gaadhay ay ilaashadaan oy dhinaca hayaan. Marka su-aashaada usoo noqdo, markii wasiiradu hadlayeen iyo qolooyinka kale iscasileyba, waxay lahaayeen shir xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada ayay lahaayeen, laakiin mid lahaa waan joogay oo halkaasaan joogay oo madaxweynuhu cid buu garabka saaray, dee waa la wada dhegeysanaye, maan maqal anigu. Haddaad idinku maqasheen ood inoo sheegeysaan waa wax kale, laakiin mas-uul kastoo hadla wuxuu lahaa waa war aan maqlay. Hadday dhacday oy maqleen, de waxay ahayd inay madaxweynahoodii dib ugu noqdaan oo ilaan madaxweyne warkana soo gaadhay, warkana soo gaadhayna dee kumaanaan farxin, maxaa ka jira markaad airport ka soo degtay iyo waqtiyadii hore, waqtiyadii kale aad ka hadashayba waxaad muujisay inaad dhexdhexaad arrintan ka tahay, kumay noqon. Marka in halkaa caadifad weyni timi ayaa muuqata. Caadifadaasina runtii dee sida u dhacday may qurux badnayn, horena umay dhicin, mustaqbalkana qarankan uma wanaagsana inay dhacdo, sababtoo ah wadatashi wasiiro iyo mas-uuliyiin xil intaa la qaranka u hayay intay meel isugu yimaadaan ay yidhaahaan aynu xagaldaacino oo aynu fadhiid ka dhigno xukuumaddii shanta sane ayd ka midka ahayn, runtii waa nasiib darro, waana laga wada xumaaday. Ilaa shalay ilaa xalay midiha waa la dhegeysanayey, dadku aad iyo aad baanay raalli uga ahayn, aad iyo aad iyo aad bay uga caroodeen. Madaxweynuhuna runtii geesinimuusaa isla markiiba sameeyey, wuu ka aqbalay, waxaanu caddeeyey inuu dhexdhexaad yahay, saakana jagooyinkii wada buuxiyey. Marka nimanka aanu asxaabta nahay, aanu saaxiibada nahay, kolley dee xisbiga kaalintoodii inay ilaaliyaan unba imika waajib.
Laakiin Xariir, sida wararka Hargeysa ka imanayay waxa ay aada u xoojinayeen oo aada u boorinayeen in shirkaasi aqalka madaxtooyada uu ka dhacay. Markii mowqifka madaxweynaha nimankaasina ay arkeen, go-aanka ay qaateen ee u furnaa markaasi ay yeeli karayeen uu ahaa laba: in ay madaxweynaha ku yeelaan go-aankaasi sida uu soo jeediyey, iyo in tallaabadan ay qaadeen oo iscasilaada ah ay ku dhaqaaqaan. Laakiin wararka Hargeysa ka imanaya waxay aada u xoojinayeen in kulankaas uu dhacay 7 wasiir, labada maanta iscasishay marka wasiir ku-xigeenada iyo laga reebo iyo shantii hore. Haddii ayna jirin arrintaasi dhinaca madaxweynaha ka soo baxday, toddobadaasi may isku raaci lahaayeen inay hal go-aan oo mid ay wada qaataan?
Horta ilaa hadda wasiir caddeeyey inuu goobtaa fadhiyey muu sheegin, laakiin mar alla markay hadlayaan waxay lahaayeen shir ka dhacay qasriga. Kolley iyo kolleyba haddii aanay caddayn inay halkaa goobjoog ahaayeen, aniga ra'yi ahaan intaan caadifada halkaas ka dhigo ayaan madaxweynaha dib ugu noqon la. Intoodaa nin baa ka musharaxa iminka intaynu ognahay dadkaa iscasilay qof baa musharax ka ah. Madaxweynihii waxay ku eedeynayaan dhinac buu raacay, iyaguna dhinac bay iminka wada raaceen ay u isku casileen. Musharax doonayey musharaxnimada u taagnaa awgeed ayay leeyihiin dee wa ya ayaan isku casilnay. Laakiin runtii anigu ilaa iyo iminka ma arag mas-uul yidhi waxaan fadhiyey goobtii arrintaasi ka dhacday. Anigoona way dhacday aan lahayn, may dhicin lahayn, laakiin mid caddeeyey ma jirin. Hadday dhacdayna anigu waxaan odhan lahaa inay madaxweynaha dib ugu noqdaan bay oo ay ka hubiyaan, oy afkiisa ka qaadaan, oy go-aan ku qaataan. Hadday go-aan qaataan xitaa sidan wada jirka ah ay mar isku casileen, runtii may ahayn wixii ay shanta sane soo qabanayeen jawaabta ka bixin lahaayeen may ahayn.
Maxamed, waxaynu ognahay in bisha Noofembar fooda inagu soo haysa 10-keeda xisbiga Kulmiye uu shir yeelanayo, shirkaas inuu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Iyadan oo imika ay taagan tahay murankan iyo loolankan siyaasadeed iyo kala qaybsanaanta xisbiga dhexdiisa ah, shirkaasi marka la qabto, sida warar dadka siyaasadaha indhaindheeya ay sheegayaan, waxaa la odorosayaa saameyn weyn In ay xusbiga ay ku yeelan doonto oo kala qaybsanaantu ay sii ballaaran doonto ama ay sii weynaan doonto. See baad u aragtaa adigu arrintaas?
Horta weynan marka season siyaasadeed lagu jiro, mar walba waxaa dhacaa inay cadifadda iyo dareenka xisbiga dhexdiisa ka socda iyo loolanka dhexdiisa ay uu aada u kaco. Musharaxiin fara badan baa sheegay inay sharaxan yihiin, dabcan xisbiga ay ka dhex shaqaysanayaan, taageerayaal bay doonayaan, way isku dayayaan inay caadifadeeyaan, meel ku xidhaan, ay yidhahdaan dee nin waliba uu shaqaysto. Yes, xisbigu dee waxa uu garab buu kala yeelanayaa, dee nin waliba dhinaca uu taageersan yahay ee qaybta uu isleeyahay dee mustaqbalka ummadda ayuu u wanaagsan yahay ayuu qof waliba u istaagayaa. Laakiin xisbiga Kulmiya dee waa xisbi ballaadhan, xisbi in badan soo jiray, doorashooyin hore soo galay, kuwa dambe geli doona, awood u leh khilaaf kastoo gudihiisa ka dhaca inuu xaliyo. Maalinta iyadoo la kala qaybsan yahay, maalinta doorashada la galo, waxaa lagu khasban yahay nin kastoo soo baxa xisbigu inuu daba istaago oo looga dambeeyo talada, waayo meesha majority-gu raaca ayaa mar walbaba ayay tahay in la daba istaago oo lagu taageero howlaha qaranka loo igmaday. Ma aaminsani inuu xisbigu khilaafkiisu uu yahay khilaaf dad ashkhaas ku kooban, laakiin waa khilaafka loo arko qolo waliba iyo garab kastaaba uu arko yaa ku wanaagsan mustaqbalka ummadda iyo qarankan, inuu mustaqbalka hogaamiyo, nolol wanaagsan u hogaamiyo, halkan la joogo meel ka wanaagsan gaarsiiyo. Marka ugu dambeysa, go-aanka ugu dambeeya waxa iskale golaha dhexe, halkii la isku raaco ayay guushuna raacaysaa. Laakiin u malayn maayo wax qarannimada iyo nabadgelyada ummaddan intaa lagu soo faray adayga waxyeelaya xaashe inay Kulmiye kasoo dhex baxayaan.
Xariir guddoomiye, shirkaasi waxaa la doonayaa in uu noqdo shir lagu kala baxo oo caddeeya cidda markaasi isu soo taagi doonta musharaxnimada, sida la sheegaya ama ujeeddada shirku ay tahay. Raggan imika iscasilay ee toddobadaasi wasiir waxa weeye wasaaradihii ugu muhiimsanaa iyo raggii ugu cadcadaaye xisbiga Kulmiye ee safka hore ka taagnaa. Shirkaasi imika la qabanayo, haddii lagu guuleysan waayo oo masalan lagu heshiin waayo, tallaabada xigtaa maxay noqon doontaa ama wax ka soo bixi waayo?
Horta runtii shirkani heshiis uma baahna, heshiis lagu heshiiyo uma baahna. Tartan baa dhacaya, dimuqraadiyaddaana fasaxaysa in tartan dhaco. Intan iminka istaagtay musharaxiinta ah iyo intaa in leeg ama ka badaniba way ku soo beeri kartaa, waana istaagi kartaa. Madaxweynaha kuma xidhna haddaba siday wax u dhacayaan iyo guusha ciddi qaadanayso. Waxay ku xidhan tahay 400 ee qof ee golaha dhexe ayay ku xidhan tahay. Afarta laga markaa codka la weydiisanaya ee lala shaqaynaya waa golaha dhexe Kulmiye. Qof walibana cod buu leeyey, madaxweynuhu cod buu leeyahay, qof walibana xaq wuxuu leeyahay inuu codkiisaa mariyo halka ay tahay. Anigu ka mid baan ahay, codkayga halkan marinaya, cidna kala tashan maayo, aniga meel marinaya. Marka waxa weeye dimuqraadiyadda marka tartan dhaco waa la kala hadhay, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado. Madaxweynaha maanta taagan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 80 cod wax ka yar buu ku waayey doorashadii weynadu madaxweynaha ku noqon lahaa. Xisbigiisoo dhammi way muraar dilceen, waxay yidhahdeen aqbali mayno, laakiin wuxuu yidhi mar haddii ay dhacday dimuqraadiyaddaa saamaxaysa qof hadday noqoto, isagaa tanaasulay, isagaa odaygii xisbigaa, isagaana joojiyey. Marka Kulmiya dimuqraadiyadda wuu yaqaanaa, laakiin dee cadhay cadifadaba way timaadaa. Iminkaba wasiiradaa iscasilay maanta way hadlayeen oo sidii way ka duwan yihiin, sidii shalay way ka duwan yihiin, dadkay dejinayeen, waxba xumaan maayaan bay lahaayeen, nalooga baqan maayay lahaayeen, kulmiyaanu nay bay lahaayeen, haddaanu waxweynana kulmiyaanu nay bay lahaayeen. Marka ana baqdin qof ahaan kama qabo inay nimankaasi wax xumaynayaan, laakiin midhaha iyo guusha 5ta sano ah iyagaa ilaashanaya. Madaxweynaha maantana cid xisbigan dee uu sameeyey uga laxay jeclo badani ma jirto, ma jirto. Dhex buu u noqonayaa, oday buu u noqonayaa, mustambeed buu u noqonayaa. Runtii walaac badani ma yaalo. Maalintaana 400 ee qof ee golaha dhexe ku jirta ayay tala ku xidhan tahay. Wasiirana kuma xidhna, madaxweynena kuma xidhna. Qof kastoo halkaa imanaya ee golaha dhexe cod buu leeyey, kamana badin karo, kamana yarayn karo.
Haddii imika raggaasi iscasilay, dabcan golaha dhexay ku jireen ee xisbiga, haddii imika ay ka baxaan oo sida ay Tallaabada ay qaateen ku xigta ay noqoto in ay xisbiyada kale ay galaan, labada xisbiya kale ee mucaaradka ay galaan, dhaawac intee leg bay Kulmiye u geysanaysaa?
Horta runtii nimankaan arkaya ee qaarkood aasaasayaashii xisbiga yihiin, qaar midhaha Kulmiye ku faanayo ay qayb weyn ka soo qaateen, u malayn maayo in ay xisbiga intay ka baxaan mid kale gelayaan, u malayn maayo. Haddiise ay dhacdo, dee dimuqraadiyaddaa fasaxaysa in la iswadaarto, qof waliba xisbigu danmooda galo. Waxa weeye xisbigu wuu soconayaa, taageerayaashiisi buu leeyahay. Iminkana waxaaba dee marka aynu websaytada eegno, aynu dhegeysano barnaamijyadii ilaa shalay socday, taageeradii xisbiga Kulmiye inay korodhay baaba moodaaba. Oo iminka markii uu halkan Jeremy Corbyn Labourka yimi, waatay tiradu korodhayba. Ilaa shalayto qaar Kulmiye aan hayn oo ugu adadkaayo difaacaya oo madaxweynaha taageerayaan arkay. Marka runtii anigu horta baqdi weyn kama qabo, shakina kama qabo in badan oo raggaa iscasilay inay xisbiga xisbi kala wadaarsanayaan, u malayn maayo. Hadday dhacdo se dimuqraadiyadda qabta dee waa ceeb maahan.
Waayahay guddoomiye Maxamed, waxaynu ognahay ragga ugu waayo aragsan marka xusbiga ay ka baxaan dabcan dhaawac xagga waayo aragnimada, kalsoonida, soo jiidashada dadka, intaba dhaawac baa ka soo gaadha. Haddii nimankaasi imika ay ka baxaan xisbiga Kulmiye, dad badna waxay leeyihiin dabcan dhaawac baa soo gaadhaya. Arrintaasi dadku ay saadaalinayaan, haddiiba sidaasi ay saadaalinayaan ay u dhacdo oo xisbiyada ay kale ay galaan, dhaawac siyaasadeed oo aad ka soo kaban weydaani soo idinma soo gaadhayo?
Ma arko anigu, mana qabo aragtida noocaasi. Waxaan aaminsanahay xisbiga iyo aragti xisbi marka la iskugu yimaado dad kale fikir ay iskugu yimaadaan, waxa isku keenaa waa aragti. Shakhsiyaddu iyadu keligeed waxba ma qabato. Waxaan aaminsanahay nimankani haddii aanay imanin oo ajendaha xisbiga Kulmiya uu ku shaqaynayo aanay ku shaqaynin, in badan oo ka mid mana aynaan aqoon, magacna ma yeelateen. Laakiin waxa magaca u yeelay waxa weeyaan khibradda, waxa weeyaan sharciga iyo visionka xisbiga uu leeyahay ay dabagaleen. Marka ma aaminsani taas, waayo xisbiga waxaa hortaagan asaasiisii baa hortaagan, Ilaahay ha xafide madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa taagan raggii badnaa ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 intii ku aasaastay, midna kama bixin kamana baxayaan. Marka yes, saaxiibadayadani rag soo shaqeeyey bay ahaayeen, guul iyo gooldarraba xisbigu waxa uu soo qabtay iyo xukuumaddu waxa ay soo qabatay qayb ku lahaa bay ahaayeen. Hadday maanta tagaanna dee iyagoo iskaashay tegayaan, laakiin dee mabdicii iyo siyaasaddii xisbigu waxbana iskamay bedelin. Awalna iyagu tuurta kuma sidaan, iminkana tuurta kuma qaadanayaan. Marka ma aaminsani inay wax kaga tegayaan dhaawaca ama la odhan karayo dee xisbigii iyo Kulmiye dhaawac intaa leeg baa gaadhay.
Waa hagaag. Dhinaca telefoonada ayaynu daawadayaasha fursad iyagana siinaynaa si aragtidooda bal iyo wixii tala ah ama su-aala ay soo jeedinayaan laftigoodu ay qaybtooda ay uga qaataan. Halow, telefoonka ugu horeeya. Halow.
Hello.
Ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xamda.
Xamda, xageed ka soo hadlaysaa?
Denmark baan kasoo hadlaya.
Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa.
Barnaamijka dhexdaan kala soo kulmay, laakiin Waxaan ka hadlayaa wasiiradan iscasilay.
Kolley ujeeddada waad qaadatee. Iyo saameynta ay ku yeelan karto xisbiga.
Waan
Haye, soco Xamda, haye, waan ku dhegeysanaynaa.
Tala yarna waan ku dari lahaa.
Haye.
Waan ku faraxsanay anigu.
Inay iscasilaan?
Haa.
Haye.
Madaxweynaha aad baan u jeclaan jiray, laakiin bir dhaweytona waan kasoo horjeestay. Nimankaa hareeraha ka xigay waxay ku ahaayeen roob caleeroo haya. Markuu airportka ka dego amba uu warbaahinta tala siinaayo, umay ogolaan jirin inuu hadlo. Dhibic baa ka dhacday baan anigu arkaa caleer kuwaasi, Ilaahay ha dhaafiyo. Talena waxaan soo jeedinaya labada ninan, anigu ma garanaayo. Horta mid waan waa Kulmiye, ninka Xirsi la yidhaahdo. Biliis waxaanu ka codsanaynaa wadada Ceergaabo wuxuu ahaa lacagtuu dhaqaaluhu ururinayay.
Maya, taasi Taasi Xamda, taasi Xamda, barnaamijka maahina, waxaan ka hadlaynaa.
Nimanka inaan sidaa lagaga hadhin. Haygu Haygu xidhin.
Maya.
Yar baan ku siinaya.
Maya, dhaqaale iyo Dhaqaale iyo shaksi kamaynaan hadlayn, Xamda.
La dabagalo. Waa ina la keeno.
Xamda soorey, waxaynu ka hadlaynay saameynta nimanka iscasilay ay ku yeelanayaan xisbiga Kulmiye ee waddo iyo dhaqaale. Hadda kamaynaan hadlaynin iyo qof aynu magacaawno. Marka waad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Telefoonka xiga. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Saare Maxamed Cabsan baa la yidhaha, London baan kasoo hadlaya.
Maxaa lagu yidhaah?
Saare Maxamed Cabsan, London baan kasoo hadlaya.
Haye Sahra, haye, maxaad ku darsanaysaa adigu? Ma su-aal amaba ra'yi ah?
Waxaan ku darsanayaa horta nimankan xubnooda ka dareeray dee dowladda waxay ugu talagaleen inay dowladdu ruxanto, laakiin u malayn maayo inay dowladda u ruxayso afar nin oo ka dareeray. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay intaa ka quwad badan yihiin, Ilaahayna inoo xafido dalkeena iyo dadkeennaba, helana kuwa bedelo oo khayr badan, kuwii hore ka khayr badan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka xiga, telefoonka xiga. Hallo. Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalaha Holan baan kasoo hadlaya.
Holan, magacaagana?
Aamina.
Aamina, haye, barnaamijku waad la socotay baan u malaynayaa.
Waan la socda, haa.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Waa waxa weeye.
Ha.
Waxaan ku darsanayaa, waxa Soomaalidu waxay tahay rag cadaalad waaya sida cawsha kalayaa.
Ya.
Madaxweynuhu cadaalad darruu sameeyo, shicibkiibu cadaalad u samayn waayo. Oo xukuumaddiisa miyuu cadaalad u sameeya? Cadaalad darra uga yaaceen. Markaa madaxweynuhu cadaalad darrada uu shicibkii ku sameeyey oo ummadii ku sameeyey ayuu xisbigiisi iyo xukuumaddiisiiba ku sameeyey. Marka hays casilo madaxweynuhu, isagaa waddanka baabiinaye oo cadaalad darra wada oo ummadda isku diray oo wax walba baabiiyey oo xisbigiisii, dowladiisii, xukuumaddiisii, shicibkiisii, meel walba oo laga qaylaya, bari, galbeed, Saaxil, Awdal, hays casilo oo kuwana isdifaacaya. Hays casilo madaxweyne, ummadii wuu dhibay, cadaalad darruu sameeye, waa dacalina ummadda haka laga qabto.
Waayahay, aad baad mahadsantahay.
Hays casilo.
Waayahay Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Haye Xariir, daawad Aamina Holan ka soo hadlaysa, madaxweynaha is casila bay tiri oo cadaalad darruu sameeyey.
Hayd, cadaalad darradu dee isha ku arkaysay waa isheeda weeye. Runtii xukuumaddan Kulmiye ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo hagaya waa xukuumaddii ugu barnaamijka wanaagsanayd, waa xukuumaddii qorshihii ugu horreeyey 5ta sano la timi, waa xukuumaddii qorshaha 30ka sane soo socota la timi, waa xukuumadda dhigtay waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee dhaca intii Somaliland soo jirtay horumarkii, waa xukuumaddii hirgelisay maalgashigii, ama mid dabadeed ha noqdo ama mid ganacsata reer Somaliland ha noqoto. Marka halkan cadaalad darrada iyadoo ay gabadhu ka tilmaamayso, dee waxba may si guud bay u sheegtay cadaalad darro, laakiin waxa weeye si kale u caraysantaan umalaynaya. Laakiin xukuumaddan waa xukuumaddii waxqabadka, waa xukuumadda waxbarashadii ka daysay caruurta, waa xukuumadda intaasoo iskuul listay, caafimaadka ballaarisay, ilaa kelihii qalabkii lagu safeynayay keentay, private sectorkii kobcisay. Magaalada Hargeysa siday hadda u egtay iyo 3 sano hor biyihiiba hadda in yar dabadeed Hargeysa oo biyola-aan dhibta ugu weyn ahayd dhammaystirmaya, samaysmaya. Wadada Ceerigaabo cid walba loola tegay, cid walba, Yurubiyan, Carab, cid walba oo cid alla cid u soo baxda la waayey, oo qaar la yidhi war daamirkuuna siiya, oo qaar la yidhi war qiimaha bar naga dhiga, oo laga waayey, waa xukuumadda u bareedhay weeye.
Waa hagaag.
Waa waxyaabuhu madaxweynuhuna kambeynka ku galay kana midho dhaliyay.
Waayahay, telefoonka kale ayaynu eegeynaa daawadayaasha inagoo laftigooda siinayna qaybtooda fakarkooda. Hallo.
Hello.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum, wayna salaam horta marka hore.
Calaykum asalaam. Magacaagana iyo meeshaad ka soo hadlay?
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa, waxaanay hooyo Somaliland darada wadanka UK-na joogta.
Haye, waaye, soco, waa yahay.
Horta marka hore maxay dhammaantiinba iyo intay maqlaysaba waxaan salaamayaa, waxaan ku salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabacdi waxaan doonayaa inaan meesha maalin shalayto arrintii dhacday aan yaro taabto.
Haye.
Siday ila tahay aniga horta midi waxa weeyaan tayscasilaada wasiirada iyo nimankan maxay ahaydey ama ku-xigeenada ama ahaa. Midna waa ka dawladda iyo dadkan dee shacabkii Somalilanderka ah.
Haye, iscasilaadii ku horee bal.
Casilaadu waxa weeyaan dee qof waliba aqoontiisa iyo wixii uu isagu samaynaya isagay u gaar tahay. Marka dee hadday guruhu ku tashadeen oo ay ku tageen Somaliland kale way ballaaran yihiin, wax bedelana lama waayayo, aad bay u buuxaan. Qaar insha Allah ka aqoon badan oo maxay ahayday bedelana waa la heli. Iyaguna hadday doonayaan inay xusbiga ka baxaanna iyagay u taallaa, haddii maxay ahayday ay doonayaan inay ku jiraan iyagay u taalla. Laakiin midun baan ka codsan lahaa inay dadka walaaleeyaan oo midnimeeyaan.
Waa sax weeyaan, waa sax.
Shacabka iyo maxay ahayday dawladuna waanaanu u hambalyaynaynaa, waxqabadna way samaysay, waanaanu jecelnahay. Marka waxaanu jecelnahay inay maxay ahayday halkaa kasii wato, waxna aanay u noqonayno. Waa halkale Soomaalidu ka tirada hangaraarac laguma dhitiyo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka xigaha aynu eegno. Hallo, hallo, waa hagaag. Maxamed, doorashadii madaxweynenimada iyo baarlamaanka iyo waxaa inaga xigta iminka wax 2 sannadood ka yar. Marka la eego xilligaasna waa siyaasad ahaan marka la eego iyo doorashooyin marka la eego, sida wadamadanba aynu ku aragnay, waa xilli aada u kooban. Dabcan iminka waxaa muuqda xisbiga Kulmiya in uu ruxmaya ayaa muuqda. Shalayto dadweynuhu waxay ka dhawaaqayeen arrimihii haamaha ayay ka dhawaaqayeen. Maanta arrintan ayaa ku xigtay xisbiga dhexdiisa ah. Ma is leedahay markaa doorashada marka la eego arrimahan dhacaya xisbiga waxay u keeni karayaan dhibaatooyin ka soo gaadha?
Horta wuxuu waa xukuumadda, xukuumadina dee nolosha biniaadanka ayay la jaan qaadaysaayo. Innagana biniaadankaa baan maalin walbaba sidaynu shalay ahayn aan maanta kusoo toosin. Waxana waa nolol, hadday haama noqoto iyo hadday meel kaleba ay noqotaba. Laakiin uma arka inuu xisbiga Kulmiye arrintiisu ay issue ku noqon doonto doorashooyinka imanaya, waayo doorashooyinkani waqti badan baa la naawulayay, farsamooyin fara badan baa lasoo sameeyey, qalabkii baa la keenay, guddidii doorashooyinka la dhisay, sharciyadoodii baa la dhisay, lacagtoodii baa meel la dhigay. Waa hawl soconaysa oo process oo intaa soconaysa. Arrintan xisbigan Kulmiyana insha Allahu dee waxay naga xigaaba waa intaa dhowr iyo labaatanka labaataneeyo cisha ayaa inaga xiga intan ay qabsoomaysa, dhowr iyo toban cisha bay naga xiga intan ay ku qabsoomaysa xilligii doorashadu, golaha shirkii golaha dhexe aan idhaahdee. Marka arrintani wax caqabada kuma keenayso xisbiguna. Waxaad moodaa popularitygiisa iyo markaad eegtay reputationkiisa uu leeyahay iyo siday dadku ugu kalsoon yihiin iyo waxqabadkiisa, record cad oo la yaab leh buu sitaa xisbigan Kulmiye, waayo waa xisbigii ugu horreeyey Somaliland ee dadka heshiis la galay intuu buug soo qaatay yidhahda, "War waxaasaan idiin qabanaya, waxaasaan idiin qabanaya." Waxaanu diyaar u nahay inaanu buuggii la soo fadhiisano, wixii dadku ay leeyihiin waxa maydaan qaban aanu ka jawaabno, wixii nagu baaqdayna sababta ay u baaqdeen aynu ka jawaabno. Yes, dad badan waa dad badan oo dadka qaar laga yaaba inay cabanayaan, ay leeyihiin sidii la doonayo waxumaydaan qaban. Laakiin markaad eegtay resourceska iyo aanu ku shaqaynaynay iyo xaaladda lagu shaqaynayay, waxaan aaminsanahay xisbigan Kulmiya inuu wax la yaab leh uu qabtay. Waxaan jecelahay gabadhii Aamin ee Holland ka soo hadlaysay inaan in yar aan ku yara noqdo. Waxaanu jeclayn malaa intaynan ka bixin inaanu ka dhawaajino, waayo xisbiga Kulmiya waxa uu u dhaga furan yahay dadkiisa shacabka ah, waxa ay ka cabanayaan inaanu dhegaysano, sida wuxuu hadday xaq u yihiinna aanu u qaadano, aanu hoosta uga xariiqano. Cadaalad darrada intaa la eegay gabadhu ay ka cabanaysay, dee kolley annagu markaanu dib u eegno waxaanu isleenahay wax fara badan fara badan oo cadaalada ayaan waddanka ka samaynay oo qof walbaba meeshiisa ku gaadhisa. Hadday iyadu dee mid shaksi ay ka cabanayso, kolley dee halkan kagama aanaan jawaabeen, laakiin waxaanu jeclaan lahayn inaanu ogaano exactly waxa ay ka cabanayso iyo cadaalad darrada inta la eega ka cabanayso, waayo annagay yani nagu tahay nabar nagu tahay inuu qof reer Somaliland uu sidaa u cawdo. Laakiin waxaanu jecel lahay marka dambe hadduu qof noocaas soo galo inaanu ogaano cabashadiisa.
Waxa ay ka hadashay arrin shaksi ah oo runtii aan annagoo fikirkeeda soo dhaweyneyna, xaqna ay u leedahay, haddana arrimaha shaksiga ah TV-yada publica ah.
Cabashay sheegtay, maogtahay, cabashay tiri, cabasho badan bay jirtaa, cadaalad darray tiri. Marka cadaalad darradaasaanu doonaynaa meesha ay ka jirto inaanu ogaano, sectorka ay ka jirto iyo qaabka ay uga jirto.
Waa hagaag, aynu eegno mar kale telefoonada. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Germany baan kasoo hadlaya, Khadar Jaamac Sawey magacayguna.
Ya, ilmaha iska aamusin. Magacaaga maxaa tiri? Igu celi.
Khadra.
Khadra, xageed ka soo hadlaysaa?
Germany.
Haye, barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa.
Ya.
Barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa, ujeeddada barnaamijkaan u qabanayo waxyaabaha laga hadlayay.
Haa, waan la socday.
Haa, haye, adigoo soo gaabinaya, maxaad ku darsanaysaa?
Codkaaga igu gaabanay. Waxaan ka hadlayaa cadaaladday ka sheekeynayaan namadan u hadlaya xukuumadda. Halka ay ka jirto Somaliland baan weydiin lahaa.
Haye, maxaad waad hadalkaaga runtii ma anaan bal ku celi waxa hadalkaaga, maxaa tidhi Aamina Khatra, sorry.
Cadaaladda ay ka sheekeynayaan halka ay Somaliland ka jirtaan weydiin lahaa namadan xukuumadda u hadlaya.
Haye Maxamed, waa tii aad iminka aad sheegaysa inaan dhegeysanaa fiicnayd. Cadaalad meeshay ka jirta bay tidhi Somaliland.
Ma ogin cadaalad darra Somaliland ka jirta, waayo dhinac walba waxaan aaminsanahay inay cadaaladi ka jirto. Hadday tahay sida khayraadka waddanka loo qaybsado, hadday tahay waxbarashada, sida iskuullada qof kastoo reer Somaliland, arday kastoo reer Somaliland oo iskuullada dhexe, hoose dhexe dhigta waxaa looga dhigay bilaash, waa cadaaladii oo la sameeyey. Waxaanu aaminsannahay in la tayeeyey qaybtii cadaaladda ee garsoorka in la tayeeyey. Waxaanu aaminsannahay inaanu caafimaadkii aanu ballaadhinay oo degmo kasta aanu gaadhsiinay. Waxaanu aaminsannahay inaanu ceelal badan aanu ka qodnay waddankoo biyaha iyo sidii loo isticmaalay. Marka qofku hadduu isagu leeyahay cadaaladda qaybtaas iyo qaybtaas ayaan wax ka tirsanaya, inuu sheegaa wanaagsan, laakiin Somaliland waxa ay ku faantahay oo ku wada joogtahay ee halkaa ku fadhidaa, waxaanu aaminsannahay inay cadaalad tahay iyo walaaltinimo iyo isku tanaasul.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu. Xariir, maxaad ku daraysa?
Waxaan ku dari lahaa horta meel xukuumadii jirto, tay doonto ha noqotee, ta ugu khayraadka badan ha noqotee, tabasho way taalla. Marka dadka bini aadamkuna meelay joogaanba waxaa markaa la sameeyo hadday jeclaysanayaan oo way taageerayaan, laakiin dantooda hadday ku jirta xiita oo laakiin waxa aanay si toosa u taabanaynin, saas bay ka qaadayaan. For example, waxbarashada markii bilaashka laga dhigay way wada taageerayaan. Biyaha Hargeyse bilo dabadeed dhammaystirmaya way taabanaysaa, way ku farxayaan. Waddada Ceergaabo adiga arkaya, laakiin haamahan oo kale waxay arki karayaan maaha, waana wax la gelinayo, siyaasin gelinayso dadkii. Marka runtii tan cadaaladda haddaan usoo noqdo, cadaaladdu waxa weeye dee waa dal curdina oo meeshu ka soo baxay aynu arkayno oo 100% cadaaladdii aan la gaarayn, laakiin lagu dadaalayo. Iminka barnaamij baa jiray uu ka hadlayay xalay guddoomiyaha maxkamadda sare, intii uu la wareegay dadkii maxkamadda hor tubnaan jiray oo boqolaal ahaan jiray iminka meesha waa bannaantay, iyadoo muuqaala ayay ku jirtaa iminka websaytada haddaad hesho. Marka dhibaatada jirta dadaalkeedii ma jiraan weeye waxa la isweydiinaya. Dadaalkuu yaalaa, wax alla wixii cadaalad daraa ee la tilmaamana waa lagu tala jiraa in wax laga qabto, horena waxbaa looga qabtay. Runtii waxa weeye dalku itaalka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka hor yaalla iskuma miisaana, laakiin mar walba wixii la qaban karaya waa la dhaafiyey, waana la wadayaa. Dadkana dhaguha xisbiga iyo xukuumaddu way u furan yihiin, waa la dhegeysanayaa. Halkay farta ku tilmaamaan diyaar baa looyin wax laga qabto. Iyagana de waxaanu dadweynaha leenahay, war bal horta xukuumadihii hore eega, xukuumaddan intay qabtana eega, markaa bal inta la gaadhay isku qiyaasa. Mar walbana xukuumadda iyo xisbiga dhegaha shacabka way u furan yihiin, mar walbana waxaanu taagan inaynu isbeddel la nimaadno.
Waa hagaag, barnaamijka gabagabadiisa baynu maraynaa. Xisbigii ka horeeyey talada Somaliland hayay, Kulmiye ee Udub, ayaa waxa uu burburay markii xilligii uu u dhammaaday. Iminkana Kulmiye waxaa sida tallaabooyinkan iminka la arkayo ee dhacaya, dad badan waxaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan Kulmiyana waddadii Udub uu maray in uu maro ayaa laga yaabaa, oo xisbi walba marka uu talada muddo uu hayo waxaa bilaabmay in xadhkihii isu hayay ay furfurmaan. Ma la odhan karaa arrintaasi bilowgeedii baa iminka bilaabmay?
Horta labada xisbi qaab dhismoodkooda kala duwanaa. Xisbigaasi wuxuu u baaba'ay talada gacanta waxa ku hayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Markaa taladii madaxtooyada markaa iyo tii xisbigii ayaa la wada wadi kari waayey. Markaa mid baa dayacantay, Tii xukuumadda markaa in xooggii la saaray, laakiin iyadoo laga faa'iidaysanaya duruufaha ayaa markii madaxweynaha xisbiga ku guuleystay ayaa madaxweynuhu madaxweynenimadii iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii u hadhay, xisbigii iyo hoggaankiina xisbigii u hadhay. Marka dee xisbi shaqaynaya oo dhisan oo structurekiisi dhisan yahay weeye. Meel la wada joogana khilaaf waa imaanaya, khilaafkuna waxa weeye aaraadii oo lagu kala duwan yahay, sidan ay ila egtay, sidan ay ila egtay. Dimuqraadiyaddaa saamaxaysa, way jiraysaa, waananu soo dhaweyneynaa. Laakiin wax badan ood imika arkaysaan waxa ay meesha ka bixi doonaan 10-ka November wixii ka dambeeya, hadduu Ilaaha yidhaa, xisbigii oo gacmaha ishaysta, qof alla qofka soo baxa lagu daba faylo, ololihii gudihii dibadda bilaabmo ayaa runtii aanu filaynaa. Nimankii wasiirada ahaa iyo shalayto iscasileena maanta hadalkoodu uu ka duwanaa kii shalay, nalooga biqi maayeelaan xisbiga. Haddii ciddan aanu taageerayna hadday hesho iyo hadday weydana xisbigii baanu nahay. Marka dee guushan iyagaa in badan sheeganayo, anigu baqdintaasi gumama jirtaba. Waxa weeye haddii ay wasiiradaasi ama meel kale maraan ama ay damcaan inay xisbigii baabi'iyaan, dee iyaga wixii ay ku faanayeen iyo waxay xisbigale ku tegi lahaayeen ba baabi'iyey. Marka baqdin ugama qaba anigu, waana naqaanaa badankooda, waa raggaa naqaano oo aan runtii ku kalsoonahay inay kaalinta adkeyn doonaan. 11-ka November wixii ka dambeeyana xisbigu wuxuu noqon doonaa xisbi differenceskii iyo aaraadii kala duwaneyd intuu soo duuduubo halkaa hore uga socon doonaa haddii laa yidhaahdo.
Maxamed, maxaad adigu ku daraysaa intaa?
Wax badan xariir baaba sheego, dee wax badan aan ku diraa ma jiraan, laakiin dee xisbigan Kulmiya waa xisbi dhowr iyo toban sano soo jiray. Maalin buu Siilaanyo keliya, habeen buu Siilaanyo keliya uu ahaayo, shakhsi keliya ka fakaraya uu isaga u ahaa. Maantana waxaynu odhan kartaa xisbiyada Somaliland wax jira waa xisbiga ugu taageerada badan. Marka sanad kastuu sii jiraba wuxuu hananayay taageerayaal badan, xididadiisuna dhulka iyo dhusinka hoose ayay usii dusayeen.
Su-aashu laakiin waxay ahayd imika sanadkuu sii jiraba in uu sii hoos usii dhacayo.
Marka Rikoorka miyaad haysaa oo miyaad soo qaaday adigoo
Burburkan siyaasadeed baa imika muuqda ayaa bilowgii u muuqdad badan ay u arki karaan.
Burburkan Yana u arkin oo xisbi kasta markuu gudihiisa doorasha ay ka dhacayso wuu yimaadaa difference, wuu yimaadaa oo aragtida waa lagu kala duwanaadayo, halka loo socdo iyo xagga loo jeeda waa lagu kala duwanaadaa, damacuna meeshu jiraa. Laakiin xisbigan Kulmiye mar imika maahayn markii ugu horreysay uu doorasho uu galay xisbiga gudihiisa uu isqabsaday. Mar walbaba marka cidda la doorto xisbigu waxa uu mar walbaba dhaqankiisa inuu ku daba faylo. Ma arka sababu u burburaa ma jirto, waayo waa xisbi intaasoo sano soo jiray, waa xisbi aasaasihiisii jooga, waa xisbi 10kii qof ee ugu horreeyay intii dhimatay mooye intii kale weli ay joogto, waa xisbi mustambeed adag leh, waa xisbi hiigsanaya 100-ka sano ee soo socda siduu waddankan u maamuli lahaa. Ee maaha xisbi 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano lagaga guuraya. Annagaa ilaashanayno maanta daayar oo doonayno mustaqbalka inaanu ku gaadhno annagu mustaqbalka ubadka iyaga ayaanu u dhisaynaa xisbigan. Marka ma xisbi ayaame kooban la doonayo xaalad jirta in lagaga gudbo, mana arko sababu maanta u burburayo. Ciddii damac lihi halkeeda dhexdeedaasay ku tartamaysaa, wixii majority-ga uu raaco ayaa shaqaynaya, ciddii isku garan weydaa dee waxaa jira options fara badan oo u furan, laakiin xisbigu kuma dhex burburayo, cidna laga yeeli maayo.
Waa hagaag. Haddii imika tallaabooyinkan iscasilaadii ay sii socdaan, su-aasha ugu dambeysa, idinku laba xisbi waxaad tihiin, laba siyaasi oo xisbiga UK ee Kulmiye in badan kasoo shaqaynaya, afhayeenkii iyo guddoomiyihii baa tihiin UK. Maxaa idinku aad yeelaysaan oo idinla gudban, inkastoo barnaamijka imika aad ku difaacdeen, maxaad idinku yeeli doontaan haddii iscasilaad kale iyo arrimo kale ay dhacaan? Ma halkaasaad aad ka sii haynaysaan mise laftigiinu dib baad u fekeri doontaan waxyaabaha idinla soo gudboonaan kara? Maxamed, aan kugu horeeyo.
Waxaan u arkaa xisbigan Kulmiya, aniga kuu sheegaya kugu lahaa ubadka iyaga iyo ubadkay dhali doonaan baanu ayaanu u ilaalinaynaa, ayaanu u dhisaynaa. Annagu xil kumaana, xil iminka kuma hayno, kuma doonayno, laakiin waa waxaan mustaqbalka aanu ku hiigsanayno. Waxaanu doonaynaa xisbiga iyaga inaanu joogno, xisbiga iyaga inaanu dhisno, inaanu guushiisa ka shaqayno, inaanu horumarkiisa ka shaqayno, inaanu wax weyn Qarankan iyo ummaddan uu xisbigu ugu fadhiyo inaanu noqono kuwa u adeega ee ummaddan gaadhsiiya halka ay u hiigsanayaan iyo mustaqbalka wanaagsan. Laakiin meel aanu xisbiga iyaga uga soconaa ma jirto. Waanu ku faraxsannahay inaanu Kulmiye ka mid nahay, intaanu xisbiyadu jirayna inaanu ka mid ahaano, oo dhowr iyo tobankii sano uu jirayba waanu ka mid ahayn, oo dadkii dhallinyaradii ugu horreysay lagu asaasay annagoo ciyaala ayaan ka mid ahaa. Marka noloshayda intaan jirayna waxaan jeclahay inaan kusii jiro.
Marka dhiiggaaga ayaa Kulmiye noqday.
Dhiigaygaba Kulmiye noqon.
Ayaa guddoomiye Xariir.
Waad mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Horta runtii aniga iyo Maxamed iyo xisbiyahan fara badani waxa weeye xisbiga samafal baanu ugu shaqeyna, kharash iyo wakti naga gala mooye annaga wax nagaga soo noqdaa ma jiro. Marka halkaasaad ka arkaysa xisbiga dee sidaanu laxjeclada naga haysa iyo jiritaankiisa dee sidaanu u danaynayno. Nimankan iminka iscasilay waa nimankii dee wasiirada u ahaa ee masabka ku haystay, manfaca ku haystay, wax walba ku haystay. Marka dee horaan u danaysan lahayn haddii dan kale nagu jirto, horaan u danaysan lahayn. Waxaanu niman raggaa xisbiga u taagan doonayana legasiga madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay ilaaliyaan, inuu sii jiro, inay arkaan, inaanu aragno waktiyo damboo fog midhihii uu abuuray oo weli la guranayo. Marka xisbiga dee sabab aanu anagu uga tegayna haba yaraatee ma jirto. Marka horeba waktiga iyaga iyo danaha iyaga iyo adduunkaanu haynaba sidaasaan ula dultaagnin, waanana dultaagnaanaynaa. U malayn maayo iscasilaad intaa ka badana inay imanayso, ma filayo. Qoladii shalay iscashisayna shalay siday ahayd maanta waa ka duwan yihiin, aanan cidna weydiinin, hadalladoodii baan saaka dhegeysanay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkii xulashada oo maanta ay igala qeyb qaadanayeen Xariir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadankan UK iyo Maxamed Cabdi Aadan oo isna ah afhayeenka xisbiga ee wadankan UK. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aada barnaamijka nooga qeyb qaateen iyo fakarkiina aad ka dhiibateen. Barnaamijkii xulashada oo maanta aanu kusoo qaadnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo iscasilaadii wasiirada tirada badan ee xisbiga Kulmiye golaha wasiirada ugu jiray oo shalay iyo maanta 7 wasiir ay iscasileen. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulantideena dambeynta barnaamijkan mid lamid a aan ku kulmi doonana, waxaanu idin leenahay dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa.